Waayahay, iminka waxaa la joogaa Sheekh Cali Macalin Saciid. Wuxuu ka mid yahay culimadiinka Soomaaliyeed ee shirkan uga yimid dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Aan kugu soo dhaweeyay warbaahinta qaranka. Sheekh Cali, bal ka waran shirka maanta, waa maalin saddexaad maanta iyo shirka waran.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay warbaahinta qaranka iyo daawadayaasha dhammaantood waa salaamahayaa. Shirku maanta wuxuu galay maalintii saddexaad. Wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Waxaa la soo bandhigay cilmi baarisyo tiro badan oo ka hadlahaya shirka mowduuciisa. Sidaa la socotay, shirka mowduuciisa waxa weeye "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum", oo macnaheedu yahay ha murminina oo ha iskhilaafinina, markaas aad fashalantaan, kabacdina awooddiinna iyo tabartiinna halkaas ay ku baaba'do. Marka shirku wuxuu ku socdaa waddadii loogu talagalay. Hoggaankiisa iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo golayaasha culummadana hogaaminaya. Culummadii ka soo qayb gashana outcome wanaagsan ayay soo bandhigeen oo rag iyo dumarba lahaa.
Waayahay, dabcan shirka si gaara waxaa xoog lagu saarayaa midnimada, dadku inaysan kala tegin. Ka waran muhiimadda le dadka inay wada jiraan, awooddooda ay mideeyaan? Ka waran muhiimadda ay u leedahay bulshada?
Waa muhiimad aad u weyn, islaamkuna uu tilmaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan." Mu'miniintu waa dhisoo kale, qaarba qaarka kaluu xoojinahayaa. Sida dhisku uusa u kala maarminoo kale bayse u kala maarmin. Si gaara bulshadan Soomaaliyeed ee khilaafka uu daashaday, ee burburka uu daashaday, ee isku afkaa oo isku midabkaa oo isku diintaa oo dhinac walba ka midaysan, ayaga maba ahaynba inay iskhilaafaan. Laakiin maadaama ay dhacday arrintaasi, waxa weeye waa arrin muhim ah outcomeka shirka ka soo baxayana in la qaato, culummada Soomaaliyeedna la dhegeysto. Khilaafaadka hadduu yahay mid siyaasadeed iyo hadduu yahay mid qabaliya oo baadiyaha dhibaatooyin ka socda iyo hadduu yahay mid fikrad qalloocan ku yimid, dhammaantood waxaa xal u noqon kara mowduuca shirka iyo midnimada Soomaalida.
Waayahay, Sheekh Cali Macalin Saciid, sidoo kale sanadkan sanadka saddex shirka wuxuu kusoo aadayaa xilli dalkeenna guud ahaan uu ka jiro horumar dhanka amniga ah, caasimadda ku sugan tahay. Bal ka waran caasimadda iyo horumarka ka muuqanaya iyo nabadda, ka waran, Sheekh Cali?
Su-aal aad u muhiim wey, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Anugu shirka waa kii saddexaad, kuwii hore waa ka soo qayb galay. Magaaladana siday u taallay sanad walba waa imaadaa, waa arki jiray. Sanadkanna dadkana waa waraystay, anuguna magaalada waa dhex maray. Sanadkan magaalada waxaa ka jira amni aan weligeed soo marin. Sidii burburkii ka hor annagu waa yaryarayn, wanaag baa la sheegaa inuu jiray, laakiin intii 20kii sano ama 25kii sano oo magaaladani soo joogtay, maanta waxay ku jirtaa xagga ammaanka xaaladdii u wanaagsanayd. Arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan. Waxaa kaloo ku mahadsan madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaare Xamse iyo amniga qofka u hooseeya ilaa qofka u koreeya. Reer Xamarna maanta waxay ku jiraan nicmo, nicmadana qofku ma dareemo ilaa uu ka dhex baxo. Waxaan leeyahay ha la adkaysta nicmadaas, ha lagu dhego, ha lala shaqeeyo dowladda si aan sidaan si kasii fiican u gaarin.
Waayahay, shacabka caasimadda oo runtii aad la kulantay, magaalada dhex martay, bulshada caasimadda iyaga maxaa la gudban maadaama amni ay haystaan? Maxaa la gudban maanta?
Bulshada caasimadda waxaa la gudboon wixii ugu muhiimsanaa bay haystaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiistay: "Allaahuma inaa nas'aluka alamna waaliimaan." Amniga u horeeya, lama tukan karo, lama cibaadaysan karo, wax lama baran karo, lama hormari karo amni hadduusa jirin. Marka melihii bulshada caasimaddu wax walba waa haystaan, laakiin waxaan leeyahay wixii u muhiimsanaa bay haystaan, waxyaalaha kalena halkaasay ku hoos jiraan, wayna helayaan. Amnigooda ha adkaysteen baan kula talinaya.
Waayahay, ugu dambeyntii, 2 sano ugu dambeeyey shirka qayb baa ka hay, sanadkan waa joogtaa. Filashadaada sanadkan culammadu isku timid shirkan maxaa ka filanaysa inay soo baxaan?
Saddexdii shir ee lasoo maray, kii u horreeyey culummada ku wada hadashay. Maxaa yeelay midnimadu waxay ka bilaabataa marka hore dadka raba inay midnimada raadiyaan. Ayagu markay wax isku afgarteen kabacdi, sanadkii dambe waxay ku dhawaaqeen in bulshada Soomaaliyeed la mideeyo. Sanadkanna waxay maraysaa midnimadii ayagu ay qaateen, bulshada Soomaaliyeedna ay ugu yeereen adkaynteeday maraysaa. Filashada shirku sanadkan waxa weeye waxa looga bixi karaa dhibaatadan ku jirno, shirkanna mirihiisa u dambeeya oo la higsanaya noqon karaan golayaal culummo oo la rabo in la dhiso. Golayaashaas culummadu, sidaan la soconno, dowladda xoog bay gelisay, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka.
Laakiin weli baarlamaanka wax ku xiran yihiin. Baarlamaanka Soomaaliyeed culummada shirku waxay ka codsanayaan wixii ku xiran oo golayaashaas culummada ku saabsan oo meesha la higsanayaa inay fududeeyaan. Higsigeennuna halkaas weeye, inaan helno culummo Soomaaliyeed oo dowladaha garab istaagta, wax xunna ka hortagta.